Maanta bishu waa 10. Maanta bishu waa 10. Markaa waynu eegaynaa, bal waxaynu eegaynaa 14-ka bisha inuu ka baxo iyo in kale. Marka waxaan u sheegayaa shacabka, idinku diyaargarooba, oo waa la diiday in laysugu yimaado, waayo nimankan cumaamadaha sita, been idiin sheegi maayo, iyo nimankan siyaasiyiinta iyo ganacsatadu, shacabiyo waa laydiin heshiiyey. Anu horaan idinku sheegay oo reerka yagaa ka mid ah, waa loo heshiiyey shacabka. Waxaa loogu heshiiyey in cumaamadihii oo salaadiintii ah, siyaasiyiintii iyo ganacsatadii, in dhiiggiina la miirto oo laydinkala iibiyo. Bal maxaa dad dhallinyaradaasi ay u socotaaye, ay u taagtaagan tahaye, nafta uga baxaysa? Kolleyba waa dhimanaysaane. Haddii ka dulbooda, haddii doorasho laydin qaban waayo oo gudadan commissionka la kala diro, ila wuu kala diraya, waynu aragnaaye, waa in shacbiyow aa kacdaan, waayo dad isu imanaya ma arko. Waanu u sheegnay, waanu u sheegnay, ma garanaysaa? Waxaanu u sheegnay wakaadee waxaasa waa nimankii kiibaa la. Wallaahi ma hadli karayo, oo bilaahi ma hadli karayo, oo dal male, oo duunye male, oo ubad male, oo waa calaamo Ilaahay wuxuu ka ifiyey. Waayo isaga in wax la kala hadhaan ma ogola. Rag baa waxaa dhegaysanaya haddaba, dad baa dhegaysanaya, kuwa dhegaysanayna kuwa baaba'aya. Dalka difaaci, dalka yaa leh? Ma Gooja Cadde, ma Yuhuud hooyadii baa lahayd? Bal gardarrada intaa leeg iyo adiyadda iyo gefka tii hore ayaa waxba kusoo gaadhin oo la dili waaya. Iminka Berbere ma gaari karo, wuu nacnaclaya, waa lasoo tiiriyaa, waayo godobuhuu dhigay yaa meel walba yaal. Salmaan Yuhuud Maryaalool waa number one, ilayna bixiyo waxan waa la iskaga eedaya number one. Been idiin sheegi maayo. Kiibaa loogu dhiibay kursigii guurtida odayaasha Soomaali. Ilaahay rafacaya ma ahayn marka, mise madaxweynena looga dhiga koronaqle, meel Ilaahay cidhib tiraya meen ahayn. Marka waxaan leeyahay, war waad aragtaan, waad aragtaan, si walba wax idinku sheegnay shacbi oo adigaa baaba ah, adigaa baaba. Bal waxaad dhegaysanaysa, waxaad ku sugayseen, waa lasoo tiirinaya. Tiisii baa haysata nin la tiirinayo, xagga dambe dad baa fadhiya, ma aragtaan? Saa u haya, markuu dhameeyana waa la sii daynaya. Haye, waxaasaa dhegaysanaysaa, waxaasaa sugaysaa. Waa mashruuc, waxan waa wax loogu talagalay. Ama rinjiye madmadow ha soo qaateen ama aabbahood ha soo qaateena, waa halkii ay ku rogmanayeen, waa halkii ay ku rogmanayeen. Waanaynu daawanaynaa dee reer waliba. Annagu intaanu la hadlaynaa Habar Jeclo waanu la hadal, intaanu waxu sheeganayna waanu sheegnay. Allahuma balaqtu, Ilaahu ku magan, Ilaahu makhraatiga Ilaahay ka aho inaanu leenahay waa dadkaa degaankooda uga soo baxa oo aanu la hadalnay oo la hadalnay oo la hadalnay, ma garanaysaa? Waayo nimankani niman dal raba maaha, dal niman raba maaha, niman dal iyo dad raba maaha. Wixii lagu tegey ee kuwii hore ku yaaceen yaa la walaaqaya. Wixii kuwa hore isug aan ninka ka qabtay odaygaa. Haa.
Halo.
Haa, maxaa kaaga baxay?
Salaamayaa adiga iyo idaacadda iyo ummadayna dhegaysanaysaba.
Haye.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay.
Waxa weeye horta niyahow, ninkaa maxkamadda joogaa anigu waxaan u arkay nin cadaali ah oo waxaan inaanay shaqadiisa ahayn lala soo doontay. Iska soo celiyey. Wuu iska gartay. Waayo maanta hadduu go'aan gaadhi lahaa, waxa dalka ka dhaxa mas-uuliyaddeedana isagu baa qaadi lahaa.
Nacam.
Laakiin ninkan ina Biixi ee shalay toolo golokafuulka ka hadlee u ahayn, intuu isdhextaagay golokafuulka ka hadlayay saddex qodobo cuqdad iyo xasad iyo dawarsiya buu la yimid.
Waayo, uwa dadka uwa wado wado abti waa soo noqonaya.
Jigjiga loo caawin ayuu dadka tusayay halkan Waaheen inay u baahan tahay lacag 20 milyan keenu ku yidhi.
Midna wuu hoosgelay oo wuxuu yidhi doorasho qadhaadh oo aad nacab tihiin baan qabanayaa. Doorashadaasi wuxuu uga jeedaa taa ururada, waana caddeeyey shalay tolo. Dadku hadalka inay fahmaan baa wanaagsan. Intii hore o dhan muxuu gudbadayn waaye? Si aan Jigjiga loo caawin ayuu ku leeyahay 20 milyan waa inaad keentaan oo biyaha laydinku soo geliyo, halkan la geeyo. Lacag buu u baahan yahay, waayo wuxuu yidhi dadkaas, dadka Jigjiga ka ganacsada waa ummad Soomaaliyeed, reer walba leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa suuqaa wada lahayd. Garxajis ha ugu badnaado. Geelaa la geynayo Jigjiga lagu caawinayo ee Garxajisu ka soo ururiya Hawdiyo Danood ayuu ka hor joogsanayaa. Ka war uu ku leeyahay suuqiinii waa kana kanaad leedihiina ka soo dhista oo 20 milyan keena. Bal wuxuu isku soo beegay labadaa daba, ka waran? Intii hore o dhan muu hadli jirin. Ta labaad, doorashada uu leeyahay waan qabanayaa, waa caddaysto, waa taa, waa doorashada ururada. Mana qabanayo doorasho kale, because dadkani wuxuu doonayaa laba xisbiyo maqaarsaara inuu la soo baxo, Gaboose iyo ina Samatar inuu la soo baxo. Odaygaa weyn ee Saleebaan ee maanta dadka ugu daada weyne, berigii horena dadka dabka geliyey, aqoonna ka ah waxbarashadii Soomaaliya haysanayaba, maanta ugu jahaysan dalkiina difaacdu ku leeyahay. Dhul dhulba hatuu joogaa dalka uu leeyahay difaacdu waa dhulkee? Gooja Cadama maxaynaba mise waa Burco? Dadkan intuu kala qaban lahaa oo odhan lahaa waar ayuu ku leeyahay nabadda maalintay doonaan. Adimaad wada dhegaysanaan, waa dhegaystay. Maalintay daalaan bay noola iman hadal buu ku leeyahay. Markay soo daalaan waa Dhulbahanta 21 sano u dagaalamayo, dadoo adduunyadu kala xidhantoonu diyaarad haysanoonu waxba haysano, warankiisa iyo faraskiisa ku dagaalamay iyo goolooda oonay Soomaalida kale warba u haynin 1800 oo niman waxaan u joojinay ma meel ay ka ooyaan maarag, meel ay ka faraxsan yihiin mooyaane. Dhulbahanta waxaan leeyahay nimanka laydiin soo diray ee kolba taallada lagu sawirayo ee last minutekii idiin imanaya waa laydinku kala jebinaya. Waa farsamo laga soo Hargeysa laga soo maleeyey, waxaa si qolana uga cadhoto ay yidhahdaan ninkii shalay lasoo dhaweynaya loo yidhahdaan waar waa ina Kenya oo inoo yimid, qolana u tidhahdo ma ninkan shalay toolo lahaa Laascanood dhibaato ma gaadhin tahay. Nimanka horgalayaasha laydiin soo dirayo iska ilaaliya, way kala qaybinayaan. Waayo last minute waxa u imanayaan baaba qaladaba. 7 bilood buu iminka dagaalkaasi socdaa, dad lagu leynayo oona ka hadli jirin. Marka inkastoo dee berigii SNM tuba nimankii Ismaaciil Faqash iyo maxay balaayadoodii la shaqaynaysa ay iska yidhahdeen waarinamadeenna layn mayno kuwa Garxajista la laynayay ya oo ina Jeemis oo ahaa NSSta waa kuwii dilay Garxajiska ninkoodii. Ismaaciil Faqashna way qariyeen oo googarad bay u xidheen Habar Awal. Marka waa inankiinii, laakiin xabadda u dhiibo, qoriga u dhiibo, miina ku xidho, gooja xadda ha galo isagoo miinaysan, jalfida ku xidha, haba ka soo noqon waaye. Kaad aragtaan iyo tuugga iyo alkooliga iyo khamriga ka caba, miina ku xidho, ku sii daaya isagoo wareersan Gooja Cadde. Adeerada awta ku dhow kuwaad la joogta jalfida oo weliba bahasha time bombka ee saacadda loogu barograameeyo anuu iska furi karo ku xidha. Kollayba wuu dhimanayaa, dadkiisibuu ku daawanayay halkaasoo uu ka soo hadlayay. Taasi waa taa. Tu doorasho oo la qabanayaana, Suldaan, ma jirto.
Ma jirteen.
Waa kaa la iska soo celiyay, commissionkaa la kala dirayaa. Kuwo kalaa la doonanayaa.
Horey noo sii
Waxa weeyaan inta program dheer.
Horey noo sii sharax.
Qaar baaba shaqaakii lahaa doorashada ugu horeysa. Waa nin Arab u ahay oo wuxuu yidhi af October, November 13-keeda 2024 kunbaa doorasha dhacaysa, taa ku biyaxaba Muuse wuu dhamaysanaya. War dadkan iska hadlaya ee ninba meel ka hadlayo la rumaysana. Midda kale, yaa loo qabanaya doorashada? Warsangeli ma joogo, Dhulbahanta ma joogo, maba doonayaanba.
Idinku Isaaqo kubadda wada ciyaara. Ummaddan doorashada loo qabanayo laalaanka iyo qaranqarankiiba ma jire. Waa taa dagaalka gala uu leeyahay Saleebaankii ugu daada weynaaye.
Ahey.
Waar doorasho iyo waxaan ma jirte, waa wax la samaystay. Muusena waa joogayaa, ama qori iskaga kiciya.
Nacam.
Ama haydin dul yaallo.
Waa siday tahay.
Waa sidaas u dhan.
Wallaahi waa siday tahay.
Waaya.
Aad baad umahadsantahay. Wallaahi waa siday tahay wey. Wixii caqli leh wuxuu yidhi, yaa wixii caqli leh waa garanaya inaan doorasha meeshan ka dhacay. Wixii caqli leh waa garanaya, laakiinse shacabkan dhalinyarada waxa u yaalla un baan anigu eegaya inay heeryada gumaysiga iska fadhiyaan iyo inay wax dad bini'aadmiya ay noqdaan, bini'aadmi ay noqdaan, iyagu heeryada iska qaadaanoo cumaamadahan iyo siyaasiyiintan iyo xisbiyadan ay ka tallaabsadaan oo toban toban inan isu raacaan. Markaasaa qayla wuxuu yidhi, qayladaa markaa gar dhoweysa marka.